Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. SSC Khaatumo uu beenisay in ay maxaabiis ay isweydaarsanayaan maamulka Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo booqday warshadii hore ee dharka ee ku tiila magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Burcad jarjartay xargaha internetka ee waddanka Faransiiska iyo dowladda oo tallaabo deg deg ah ku dhawaaqday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee Luulyo ee sannadda 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka waxa uu kula hadlay dhiggiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Baryeer Xaamuud ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoon kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay kor u qaadista iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynayaasha ayaa si gaar ah uga wada hadlay arrimaha tamarta iyo difaaca oo labada dal ay si gaar ah uga wada shaqeynayeen waayihii dambe. Madaxweyne Erdogan ayaa xaqiijiyay inuu garab taagan yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo dadaal ku saabsan halganka Soomaaliya loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Baarlamaanka Turkiga ayaa maalin ka hor ansixiyay heshiiskii labada dal, horeyna baarlamaanka Soomaaliya ayaa u ansixiyay, waxaana hadda bilaabay dhaqangelinta heshiiskaas. Waxaana Soomaaliya kusoo wajahan maraakiib dagaal iyo kuwo baaritaan oo sameynaya shidaalka ceegaaga badda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Turkiga ayaa imaan doona dalka toddobaadyo iyo bilaha soo socda, waxayna saldhigyo ka samaysan doonaan gudaha badda, beriga, xeebaha sida dhulka Iskuul Buluusi ee magaalada Muqdisho oo dhowaan qubuurihii kuwaasna laga soo faagay. Sidoo kale waxaa jira saldhigyo kale oo xogaha hordhac ay sheegayaan inay ciidamada Turkiga ka samaysan doonaan Hobyo, Kismaayo, Baraawe, Saylac iyo goobo kale oo istiraatiiji ah oo laga ilaalin karo badda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Turkiga waxay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, si gaar ah duqeymaha iyo tababarida ciidamada Soomaaliya oo markii horeba socday, iyo daboolidda baahiyaha militari ee ciidamada Soomaaliya ay wajahayaan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareer Xaamuud oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Markana haddii aynu eegno, SSC Khaatumo ayaa waxay beenisay warkii ka soo baxay Somaliland ee ku aadanaa in labada dhinac ay isweydaarsanayaan maxaabiis. Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ha inoo faahfaahiyo.
Maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa beeniyey inay wadahadal kula jiraan Somaliland ama ay la furayaan, sida ay dhowaan shaacisay xukuumadda Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo Najiib Barqadle oo la hadlay warbaahinta ayaa meesha ka saaray arrintaasi, isagoona sheegay inaysan wax wadahadal ah la furaynin Somaliland. Waxa uu si cad u sheegay in maamulkooda uusan hadda ku tala jirin in Somaliland ay la furaan wadahadal la isu weydaarsanaya maxaabiist, sida ay warbaahinta u sheegtay Somaliland. Wax wadahadal ah kulama jirna Somaliland, haddana kuma tala jirno. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinna waxaanu aqoonsanahay gooni-goosad, maxaabiis ma isdhaafsan karno, sidaas waxaa yidhi wasiirka warfaafinta Najiib Barqadle. Sidoo kale waxa uu mas-uuliyiinta Somaliland ku eedeeyey inay ku howlan yihiin dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay ku soo weeraraan deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka ku-meel gaarka ah ee hadda ka taliya magaalada Laascaanood ayaa gacanta ku haya maxaabiis ay kusoo qabteen dagaalkii u dhexeeyay iyaga iyo Somaliland.
Kuwaas oo isugu jira askar iyo saraakiil ciidan. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa maxaabiis ku kala qabsaday dagaalkii Laascaanood. Ilaa haddana ma jiro wax wadahadal rasmi ah oo lagula kala wareegayo maxaabiista marka laga imaado dadaallo hoose oo ay dhowaan shaacisay Somaliland.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi Qar Cabdullaahi Cusmaan ayaa soo jeedinaysa.
Wafdi uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Shariif Xuseen, qaybna ay ka yihiin agaasimaha waaxda guryeenta ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Injineer Xasan Axmed Shirwac iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kusoo dhaweeyay gudoomiyaha degmadaasi. Ujeedka socdaalkooda ayaa ku teedsanaa u kurgelidda xaaladda ay ku sugan tahay warshadii hore ee dharka ee Soomaali Taxi ee Balcad, waxayna si gaar ah ula kulmeen howlwadeennada iyo shaqaalihii hore ee wasaaradda, iyagoo qayb qayb u booqday qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay warshadii hore ee dharka ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey qaar kamid a howlwadeenadii hore ee warshadda, kadibna waxay fadhi la yeesheen maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo howlwadeenada warshadda dharka. Waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug, gudoomiyaha dib u heshiisiinta gobolka Shabeellada Dhexe oo qayb ka ahaa kulankaani.
Waxay maanta kormeer ugu yimideen warshadii hore ee dharka Somtaxis ee ku taala degmada Balcad. Waxaa halkan fadhiyo dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow gacantooda ay ku badbaaday ee Ilaahay makaniyey warshadii, ee shaqaalaha warshadda ahaa oo intii ka nooleed ee Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga siiyey maanta soo gaartay goobjoog u yihiin. Waxaan leenahay wufuudda timid oo wasiiru dowlaha ugu horeeya, mudan wasiir, kusoo dhawow degmada Balcad, kusoo dhawow warshadii Soomaaliya keliya ka badbaaday ee dharka ee maanta indhahada kusoo aragtay sida matoorada u shaqeynayaan ay weli mashiinada u fiyaw yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow waxay gacantooda ku badbaada akhyaartaan hortayna fadhida, adeeryaasheena, waalidiinteena.
Wasiirka iyo madaxda kale oo la socota, Xasan injineer iyo injineerka kaleeto oo la yidhaahdo magaciisa Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaam Sheekh Saalax iyo wakiilta noo timid baanu soo dhaweynaynaa. Sharaf weyn bayna noo tahay. Waa aragteen warshaddii, waa kusoo wareegteen, waana aragteen. Waxaan marka jecel lahay haddii Alla idmo odayaasha warshaddiina waa kuwaan. Annagu 30 iyo dhowr sano ayaan warshaddan ilaalinaynay. Haddii maxaa waxaan u haynaa ummadda Soomaaliyeed baan u haynaa. Haddii waxaan jecel lahay haddii Alla idmo annaga iyo warshaddaba in wax loo qabto.
Ujeeddadeenna, sida madaxdii iigu horreysay salaanta ay sheegeen, ujeeddadeennu waxay daaranayd saddex qodob. Kow, micnihii taariikh iyo rikoodh cajiiba ayay sameeyeen howlwadeennada, injineerada iyo mas-uuliyiinta warshadda Balcad. Warshadihii qaranku lahaa, waxaan filayaa haddaan khaldanayn, waa warshadda keliya oo badbaada. Ilaa inta ka sokeeyana waxaa badbaadiyey maamuladii isaga dambeeyey Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Balcad oo u dambeeyey guddoomiye Qaasim iyo howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta warshaddan u dhabar adeygay, ayagoon weliba run ahaantii xaaladda lagu jiray darteed aan helin abaalkii ay mudnaayeen. Ilaahay dartii baan yaan idinka mahadnaqaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha idinka jazamariya abaalkaasaad ummadda Soomaaliyeed u gasheen, magaca iyo sharafta iyo madaxii Soomaaliyeed baad kor u qaadeen.
Aad bay umahadsan tahay Qar Cabdullaahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi eena soo jeedinaysay. Markana haddii aynu eegno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay maalinimadii shalay ahayd ku dhawaaqday xukunka mas-uuliyiin xilalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, kuwaasoo markaasi maraya hanaanka lacag dhaqista ee dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay xukunno xabsi iyo sidoo kale Lacago isugu dartay rag loo haysto inay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax ayaana ka hor aqriyay maxkamadda xukuumada lagu riday raggani.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 889/2023, kaasoo eedeysana ka yahay Cabdinuur Aadan Ibraahim ina Culumo Cabdulle Sabriye, dhashay 1-dii bishii koowaad 1992, ku dhashay Buulo Burde, degan Boondheere, lana xiray 13-kii bishii 12aad 2023-ka, kuna eedeysan qodobada 221 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay kow eedeysane Cabdinuur Aadan Ibraahim ku weyda faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, waxay sidoo kale ku weyda faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada. Saddex, waxay ku heshay dembiile Cabdinuur Aadan Ibraahim faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000. Xukunkan waxaa ka furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii waryahayga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Dibadda haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda arrimaha dijitaalka ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in kooxaha burcaddi ah in ay weerar ay ku qaadeen khadka shirkadaha isgaarsiinta, kuwaasi oo markaasi qalqalgeliyey qeybo ka mid ah adeegyada isgaarsiinta oo ay ku jiraan khadadka markaasi mobilada ee dalkaasi, siday markaasi ku baahisay barteeda X. Ilaa wareedyo ka agdhow ciidamada booliiska ee dalka Faransiiska ayaana sheegay inay tahay xilli hore in markaasi la kala xaqiijiyo in weeraradan in ay ahaayeen kuwa markaasi abaabulan oo loo geystay si ulakaca oo xiriir la leh weeraradii markaasi lagu qaaday khadka tareenada ee dalkaasi, taasi oo markaasi carqalad weyn ay ku keentay habsami u socodka xafladdii markaasi furitaanka ee ciyaaraha Olombikada. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu ku tilmaamay kooxaha burcadda ah in ay markaasi yihiin kuwo markaasi fuliyey oo ay markaasi u muuqato damacooda, iyo sidoo kale in markaasi la qaadayo go'aano deg deg ah oo la xiriira sidii arrintani looga hortegi lahaa. Afhayeen u hadlayay shirkadda isgaarsiinta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in kooxaha burcadda ah in ay jarjareen shan ka mid ah xarkihii adeegyada isgaarsiinta, isagoona markaasi sheegeen xarkahaasi ay muhiim ay u ahaayeen meelaha dhaadheer. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay saameyn ay markaasi kooban ay ku yeelatay dadka, sidoo kalena xalinteeda lagu guda jiro. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.